Ila dhegeysta markhaati warshada caafimaadka. Waxaan bilaabnay 17-kii bishii March, ya maantana waa 7da.
Calaykum abaya, see tahay xaaladaada? Ka waran maanta? Aad u faraxsana, farxadii lama soo koobi karo, maasha Allah. Wallahi ilaa hadda u aamini laahay, Ilaah kasoo koobadaa sabab eh. Wuxuu yiri marka H. Pylorigaaga wuu yaryahay, gaaskaaga wuu yaraadoo dhahay, labadaasna wuu iga waayay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waxay qabtay gooryaan iyo waxay qabtay H. Pylori, laba nooc gooryaan. Alxamd, subxaan Allah, bisha 17-keedii, bishii saddexaad, iminkana waxa weeyaan bishii afraad 7deedii aan umaleynaya, mise waa shan lixdeedii, 7deedii. Maasha Allah, laba gooryaan iyo H. Pylori. Muddo dheerna way xanuunsanaysay. Calaamadaheeda haddaan nii sheego, waxay ka cabanaysay, waan nii sheegi karaa waxay ka cabanaysay. Markasta waan qortaa qof markuu yimaado calaamadaha uu qabo, uu ka cabanayo. Waxay xanuunsan, waa hooyo muddo 15 sano ay xanuunsanaysay, 19, 29 sano jirtaa. Calool istaag, dhinaca bidixda oo culays ah, kulayl, indhaha midigta mid ayaa daciifay, candhuuf fara badan bay tufaysaa, cunto kasta ay cunto way dhibaysaa, jirhkeedii waa kulayl, waxaad moodaa inuu dab ku shaqaynayo, suuliga ma aragto, tamar la'aan iyo daal xad dhaafa ayay qabtay. But alxamdulilah, imika cuntadii way u xiistaa, way socotaa, caruurteedii usoo jeedsanaatay, alxamdulilah. Cuntadan bay keliya isku daweysay, dhakhaatiirta dawooyinkeedana way ka daashay. Dadkaas aniga ii yimaadaa inta badan waxaan arkaa cases aada u culus. Sababtaa awgeed markaad soo jeedid oo diyaar u tahay warshadda caafimaadka, waa isdiiwaangelin kartaa. Haddaanad fahamsanayna, meesha hadda joog.